Waxaan dhahnaa Nairobi baan kusoo xignay, sababtoo ah Dagoodi inay shirar waaweyn ku qabtaan waad ka quuseen, inkastoo waayihii ugu dambeysay adugu waxoogaa in la muujsaday. Laakiin annagu Ilaahay nagu asturay, Dagoodiyadu weliba sirkooda waxba ay qabaan, weliba sirkooda buuna hirgelin. Maalinka ugu dambeysay Axmed Fudud iyo Nimcadareen iyo noo yimaadeen iyo tiim adag oo la yiri waa inaynu nimanka iyaga aynu meel saarno. Maalinkaasna waxaa weeye annagoo le warnuguna iska dayno in waxun baa dhici karee, yaa nina Cabdishakuur Xaaji Cali Budul oo Isaar Ismaaciil Aadan taqaano yaa ku xelo furay oo ku dhaartay, yidhi: "Wallaahi laba budul inayna caawa kusoo hoyanin halkan." Marka waxaa la yidhi mar haddii naaru maray, wuxuu yidhi haddaad idinkoo ka dagaalami weydaan kastuuma xidho oo bensiin isku shubo, yaa ina budul meesha jooga u gelayaa. Saacad markay kasoo wareegtayna ina budul tunnelkii Sweden isagoo sii cararaya iyo afar baabuuroo cayrsanaysa oo horta ku baxay. Ilaahay baa mahad leh. Halgan dheer baynu soo galnay, taliskii ugu faashiistanaa, ugu qalbi xumaa, waxaad ogey dadkeena kula kacay ee Tigreeg ahaa, qabrigaynu ku hubsanay, Ilaahay baa nagu asturay. Waxaasoo guula oynu gaarnayna waxaa keenay wiilashan iyo gabdhaha. Waynu is yara xaqirnaa oo waynu is yara dhaliilaa, laakiin xaqiiqatan waxaynu nahay dad birlab ah, dad diintoodii iyo dhaqankoodii. Waad weydeen gabdhaheena iyo dadkeena dhibkay haysteen ee lasoo wada arkay. Mayna dhacdeen haddii wiilashan iyo gabdhaha halkan fadhiya aynan dhabar adaygin oynan guulaysanin. Marka aad iyo aad baan maaragtay halkaa iyada aan maaragtay ugu faraxsanahay, innakana ay tahay waajib. Madaxdaa ka hadashay arrimaha iyo siyaasadda iyo bolisiga, runtii halganku siduu Cabdixakiimba sheegay maanta ugu adag yahay. Yoolkeenu ma ahayn inaynu Etoobiya intaynu u tagno nala qaato. Qori baynu ku dagaalanay, istiraatiijiyad kaleeto oo qalin baynu qaadanay. Marka waxaa loo baahan yahay si kal iyo laab ah inaynu dib loo activate garayno. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Nairobi waxaa ka dhacay intii yar inay jooga hadda afar shir. Afartaa shir waxaa weeye waxaa tihiin ilays ay qurbajoogtu idinku diirsadaan. Anigu waan dareemi karaa saan idinku diirsan jiray markaan aragno gabdhihiini koofiyadaha wada qabay iyo heesihiinii kooxdii Danab ee quruxda badnaa. Yacni ma malayn kartaan saamaynta ku yeelan sawirkan quruxda badan markaan qaadno. Qurbajoogta oo dhan waxaad arkaysaa North America shiraysa, dib bay energy isu gelin. Fariintan markaan qaaraanka waa in la dhiibo aan dhahno, dib bay u wada bilaabayaan. Beryahan waxoogaa habac baana galay shidaalkii ama lacag idinku heshaan baa maqaalka isleeyihiin. Marka waradee wiilkii duur wiilkii raandalaayo.